Halkani waa buundada dhowaan laga dhagax dhigay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, islamarkaana ay fulinayso dowladda hoose ee degmadaasi oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha degmada Yuusuf Cawil Xiire iyo sidoo kale xoghayaha degmadaasi Suldaan Cabdirasaaq Ismaaciil. Buundadan ayaa waxa ay maraysaa meel wanaagsan, waxaana soo dhoweeyey islamarkaana ka hadlay bulshada deegaanka Widhwidh. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Widhwidh Yuusuf Cawil Xiire iyo sidoo kale xildhibaan Farxaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Marka buundadaas oo ah aynu fulinahayn waxayada ee ay fulinayso maamulka dowladda hoose ee degmada Widhwidh, kaasoo ah kabkii iyo horumarkii loogu talagalay degmada, kaasaanu ka fulinaynaa ee maaha mid hay-adi fulinayso ama maamul si kale loo fulinayo, kaasoo ay wasaaradda iyo madaxweynuhu ay ugu talagaleen in lagu fuliyo wax allaala wixii horumara ee degmada ah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa si fiican hawshiisa uga bilaabantay uga socdaa bridgekii degmada Widhwidh oo ay fulinayeen maamulka degmada Widhwidh. Saakana de waad aragtaan, saad aragtaan dhiina idiin macallina, shubkiina waa ku socdaa. Waana buundo dheer oo sidaa 40 mitir bay noqonaysaa, laba tog bayna isaga talowdaa, waxaana ku baxaysaa adigu qarashaad fara badan iyo hawsheedu ma yara. Waad aragtaan dabrihii taraawiradii ugu adkaa iyo qaabkii ugu canaana way u socotaa. Insha Allah guul baan u rajeynayaa maamulka degmada, si wacan bayna hawshaas u fulinayaan. Allana waxaan leeyahay khayrkeeda ha idin siiyo, wixii aad dalkiina iyo dadkiina u qabataan un baana idinkana waxtar idiin ah, magaciina iyo mustaqbalkiinuna ay ku dhisan tahay. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya dadtiin maamulka degmada, xogayaha iyo ninka la gudoomiyaha. Wax wacan baad qabateen, insha Allah Ilaahina khayr ha idinka siiyo. Si wacan bayna u socotaa, waanaad aragtaan waa shaqo qurux badan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.